Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. 21-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada, galabnimo Arbacaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso, dab weyn ayaa lagu waramayaa inuu kusii fidayo gudaha Israa'iil qaybo ka mid a. Dabka ayaa ka bilowday Benjamin. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa halista dabkan gudaha Israa'iil iyo cabsida laga muujinayo in dabkani uu kusii fido deegaamo cusub. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a, Gaza waxaa ka dhacay shalay aaswadareedkii ugu weynaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo lagu sameeyey gudaha Gaza. 112 qof oo qoys ama qoysas isku dhow oo qaraabo ah loo sameeyey. Laakiin sheekada aaskan 112-ka qof wuu ka duwan yahay geeridii kore iyo aasaskii hore Qase ka dhacay. Sheeko cajiiba ayaa ku jirta oo aanu eegi doono iyo arrin la yaab leh. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a, Imaaraadka Carabta dhaqaalihiisa dhulkuu sii gelaya, iyadoo dalalka Khaliijka qaar badan oo ka mid a dhaqaalahooda uu sii baaba'aya. Haddana waxaa lagu warramaya Imaaraadka inuu yahay dalka ugu daran. Laakiin dhinaca kale, war cajiiba oo soo baxay oo ay warbaahinta Reuters iyo kuwo kale qorayaan, Indonesia ayaa dhaqaalihiisa waxa uu u kacayaa si xawli ku socda, halka Imaaraadkiisana uu hoos u socda. Sababta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa, shirkadda X oo hore loo oran jiray Twitterka ayaa maanta xaqiijisay in Turkiga gudaheeda ama dowladda Turkiga ay xirtay akoonkii ololaha madaxweynenimo ee duqii hore ee Istanbul ee hadda xiran, Akram Imamoglu. Waxaanu eegi doonaa Twitterka oo ku hanjabay inuu ku dadaali doono akoonka Imamoglu inuu furo. Sheekadan dowladda Turkiga waxay leedahay waxaa hoos ka riixaysa Israa'iil oo rabta Imamoglu inuu soo noqdo, oo xitaa isagoo xiran dadka Turkiga ay tusto in loo codaynayo. Sheeko yaabloo halkaa ka taagana ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa, qodobada iyo kuwo kale.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijka. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso, dab weyn ayaa ku fidayay gudaha Israa'iil. Maahan markii ugu horreeyey dab sidan oo kale ah oo gudaha Israa'iil uga bilowdo. Muddo sanad laga jooga Israa'iil dabkan oo kale ayaa qaybo badan oo deegaanadeeda ka mid ah aada ugu fiday, xilligaas oo dhibaatada reer Gaza ay si daran Israa'iil duqayn uga waday. Dabkii xilligaa Israa'iil qabsaday ee kasoo bilowday goob duura ayaa magaalooyin waaweyn ku fiday. Haddana sida ay Aljaziira tabinayso, dabka ka bilowday deegaanka ama goobta tuulada miiga ee Benshamen. Benshamen tuulo maahana, waa meel miya oo ooda iyo geeda iyo duur ah. Laakiin waxa cajiibka waxay tahay dadka xoola dhaqatada ah iyo maaragtay beeralayda ah ee Benshamen deganaa, dabkii wuxuu ka baabi'iyey geedahoodii, duurkoodii. Intaa kuma ekaane, arrinta musiibada dabka waxaa laleeyahay wuxuu soo qaad sida gaari oo kale, macnaha waxaa lala yaaba baabuur rar wada oo kale dabka u socdaa. Wuxuu ku soo dhacay baa le Highway 6. Macnaha Aljaziira qoraysa warbaahinta kale, qaybihii dabdamiska iskugu tegey. Waxaa la isku dayaa dabkan in la damiyo, laakiin dabka xawaaraha uu ku socda ayaa mid cabsi badan ayaa la leeyahay. Waxaa laga baqayaa dabka inuu soo galo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxaana adkaanaysa baa la leeyahay qaybaha dabdamisku in dabkani ay si sahlan ku damiyaan. Israa'iil haddii dabkan sida uu kusii socdo, waxay u baahnaan doontaa baa la leeyahay gargaar caalamiya. Markii hore sidan oo kale ay ku dhacday, dowladda Griiga iyo dowlado kale ayaa usoo gurmaday Israa'iil si ay uga caawiyaan daminta dabka. Qaybaha helikobtarada damiye dabka iyo guud ahaan dabdamiska qaybihiisa kala duwan ayaa lagu waramayaa in wadooyinka waaweyn, highwayada, ay taagan yihiin si dabkan loo damiyo. Haddaba Israa'iil keligeed maahan, waxaa sidoo kale musiibadani ay ka dhacday Maraykanka. Maraykanka dab weyn ayaa isna hayst oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayaan oo ay isku dayaan in ay damiyaan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, cabsida dabkan ayaa ah in xilli dagaal lagu jiro Israa'iil, xiisada iyagii Iiraan weli ay fadhinin, Xisbullah weli duqayn ay wado ayaa laleeyahay. Dab iyagu waa musiibo iyagu dabiici bay leeyihiin ayaa waxa uu ka si xawliya uga soconaya gudaha Israa'iil. Tani waxa ay mar kale cabsi gelinaysaa.
Amniga, dhaqaalaha iyo dadka markii hore Israa'iil kasii ka tegayey oo ka baxayey. Waxaanu shalay barnaamij kusoo qadanay 270,000 oo Yuhuuda inay iskaga baxday Israa'iil oo ay dib u noqdeen, sida ay xaqiijiyeen maamulka Netanyahu. Waayahay saaxiibada qiimigalow, intaynu u gelin qaybaha la xiriiro warka ugu dambeeyey ee aaska Gaza oo qodob yaab leh, bal aan ku hormarno xiisadda dagaalada Bariga Dhexe guud ahaan. Laakiin waxaa jira war hadda in yar ka hor soo dhacay oo tilmaamaya in Xuutiyiinta dalka Yemen ay soo saareen digniin kale oo ay ku sheegeen inay aqbali doonin markab walba oo isku daya in uu Sacuudiga shidaalkiisa hoosaasiyo. Waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in dalka Bakistan uu isku dayaya in uu Sacuudiga shidaalkiisa soo gudbiyo Badda Cas. Waxaa maraakiibta Sacuudiga laga qaaday calanka Sacuudiga kadib markii la beegsaday isbuucan maraakiib uu ka lulmanayey calanka Sacuudiga. Calanka Bakistana maraakiibtii lagu bedelay. Xuutiga waxay leeyihiin dhammaan farsamooyinkaas waan fahmi karnaa, la iskama yeelaaye. Sacuudiga ama heshiis buu qaadanayaa, qaladkii uu galow ka soo noqonaya, ama markab walba inuu Sacuudiga u socda ka socdo unbaa muhiim. Xitaa annaga marada saaran waxba nagama gelin bay leeyihiin. Xiisada Badda Cas weli ma dhammaan. Wararka maanta waxay sheegayaan in xanibaadaha iyo weerarada ay sheegtaan Ansaar Allah ama Xuutiyiinta ay sii wadi doonaan carqaladaynta iyo hor istaagga maraakiibta Sacuudiga iyo dhammaan cid walba oo xiriir la leh. Reuters oo warbixin ka samaysay xiisadda Badda Cas waxa ay sheegtay in khatarta amni ay weli tahay sababta ugu weyn ee isu socodka maraakiibta uusan ugu soo noqon karin heerka caadiga ahaa. Macnaha hoos u dhac weyn baa ku dhacay maraakiibtii Badda Cas maraysay, si lamida tan Hormus. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka arrimaha Gaza. Gaza waxaa ka dhacay aas taariikhi ah, aas weyn baa ka dhacay. Waxaa hal mar la aasay shalay 112 qof oo hal qoys ka soo wada jeedo. Hadda tiro yar maahan, 112 qof. 112-ka qof aaskooda waxa la yaabka ka dhigaya ma ahan in hal mar janaaso lagu dukaday 112, ma ahan keliya inay hal qoys ka soo jeedeen, laakiin warbixinta dadkan bal aan ku durmado. Magaalada Gaza waxaa lagu qabtay aaswadareed loo sameeyey dadkan, kuwaas oo meydadkooda laga soo saaray burbur ka dhashay duqayntii Maraykanka. Macnaha dadkan waxa ay dhinteen intii ay Israa'iil duqaynta waday 2023. Isla markii Israa'iil duqaynta ay samaysay, qoysas isla dhashay oo meel wada deganaa ayay dadkan ahaayeen. Ma ahayn dad caadiya oo hadda dhintay ama isbuucan dhintay. Ka war haddii lagu dhaho intay Israa'iil duqaynta waday ilaa ay hadda, haddii laga soo saarayo dadka Falastiiniyiinta meydadkooda dhulka hoostiisa, ilaa ay hadda dad baa dhulka hoostiisa laga soo saaraya oo ay ka mid yihiin 112-kan qof oo meydkooda dhulka hoostiisa laga soo saaray. Waa arrin urkutaalla oo muujinayso dhibaatada haysata dadka Falastiiniyiinta. Dadka reer Gaza dad baa ilaa iyo hadda familadooda la, qoysaskooda la, qaar baa ilmahoodii nolol iyo geeri aan meel ku ogeyn. Aaska dadkan ayaa waxa ay caddaynaysaa baa laleeyahay in Gaza xasuuq uu ka dhacay, sida ay ku doodayaan dadka sharci yaqaanada ah. 112 qof meydadkii lasoo saaray oo qaarkood lafahoodii lasoo arooriyey, baaritaan waqti dheer qaatay kadib waxaa la xaqiijiyey dadkan inay yihiin dadkii DNA-goodii waxoodii uu isleeyahay oo qoys ay wadayihiin. Saa darteed hal mar ayaa lagu wada dukaday, hal mar ayaa la wada aasay. Waa taariikh aysan dadka reer Gaza iloobi doonin. Keliya intaas ma ahan, weli reer Falastiin waxaa ku socota duqaynta Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo xalay hadlayna mar kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu diidan yahay, uu ka hor imanayo heshiiska uu soo jeediyey Donald Trump Maraykanka ka imaaday ee ah in Xamaas hubka ay dhigayso, maamulka Gaza la wareejinayo, Israa'iilna ciidankeeda Gaza ay ka baxayaan. Arrintaasi maahan arrin annaga noo taalo oo waa arrin u taalla Maraykanka iyo ciddii la socoto. Tanina mar kale meesha waxa ay keenaysaa in gebi ahaanba rajadii laga qabay qorshihii Trump iyo Maraykanka ay wadeen ee la doonayay, sida ay sheegayeen, xiisadda dagaalka Gaza in lagu soo afjaro, oo weli arrintu waxay ku noqotay meeshii laga soo bilaabay. Xamaasna waxa ay sheegtay inaysan hubka dhigaynin iyada iyo kooxaha kale iska caabinta ilaa inta Israa'iil ay ka ogolaanayso inay Gaza ka baxdo, ciidankeedana ay ka saaranayso. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Dowladda Indonesia waxa ay dhigtay taariikh yaab leh xilli adduunyada dhaqaale xumo ay ka sheeganayso oo adduunka dhaqaalihiisu hoos u socdo. Indonesia waxaa leeyahay dhaqaalaheeda kor u kacay. Bal ka waran, adduunkii oo dhan waxay leeyihiin dhaqaalehena baaba'ay, Indonesiana waxaa kor u kacay dhaqaalaheeda, sida warbixinta ay qoreen warbaahinta caalamka ay leedahay. Dowladda adduunka ugu muslimiinta badan, muslimiinta ugu badan caalamka Indonesia ku nool yihiin, hal wadan. Waxaa la shaaciyey in dhaqaalaheedu uu 5.29% uu kor u kacay rubicii labaad ee sanadka 2026, taas oo aada uga sarreyso heerkii la malaysan karay kicitaanka dhaqaalaha ama korukaca dhaqaalaha dalka Indonesia. Lama filanaynin dalkani in dhaqaalihiisa ilaa iyo heerkan uu gaaray.
Sababta ayaa ah sabab yaab leh. Waxaa la leeyahay Indonesia dhaqaalaheeda waxaa keenay inuu kor u kaco, waxaa kusoo batay dalxiisayaashii, maalgashiyaashii. Dad badan oo markii hore Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka qaybo badan aaminsanaa ayaa waxay usoo wareegsadeen investmentigooda, maalgelintooda dhinaca Indonesia. Maalqabeeno badan oo muslimiina, dad muslimiina, dad aan muslimiin ahayn, reer galbeed iyo kuwo kale ayaa waxa ay hadda aamineen Indonesia, Malaysia, Singapore inay xoolahooda u wareegsadaan. Dadkii aadi jiray Imaaraadka, Singapore iyo Indonesia hadda iska soo buuxiyeen baa le. Ilaan dadka investmentiga samaysta, maalgashayaasha, waxa ugu weyn ay eegaan waxay tahay xasiloonida. Meelaha xasilooni ka jirin, deganaansho ka jirin, amni ka jirin, cid aaminaysa malaha. Maxaa ammaanka Imaaraadka khatar geliyey marka? Imaaraadka waxaa amniga Imaaraadka waxaa khatar geliyey, ayay leeyihin khubarada arrimahan ku takhasusay, xiisadda Iiraan ka taagan. Dhibaatada Iiraan ka dhacdo Imaaraadka way ku dhacaysaa. Iiraan haddii la duqeeyo, waxaa fududaanaysa in Imaaraadka la garaaco. Taas waxay fursad siisa, ayaa leeyahay, dhaqaalihii Indonesia inuu kor u kaco. Macnaha Indonesia waxaa la sugayey waxaan oo kale inay qaadan karto sanadyo badan in kor uu kaco, weliba xilligan hadda lagu jiro, laakiin waqti kooban gudaheed in dhaqaalaheeda uu ilaa iyo heerkan kor u kaco waxa ay muujinaysaa wadada horumarka Indonesia cagta ay saartay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjaraynaa maanta shirkadda X, Twitter hore loo oran jiray, waxa ay sheegtay arrin yaab leh, taas oo ah in dalka Turkiga uu gebi ahaanba xiray ama xanibay akoonka siyaasiga weyn ee dalka Turkiga, lana filayo inuu noqon doono ninka bedelaya madaxweyne Erdogan haddii loo ogolaado doorashada inuu galo. Ninkan Istanbul, Izmir iyo Ankara waa saddexda magaalo ee ugu waaweyn. Istanbul, Izmir, Ankara, saddexdaba xisbigiisa doorashadii ugu dambeysay taariikhay dhigay. Erdogan aaday uga adkaadeen xisbigiisa AK Bar. Laakiin ninkan maxaa ku dhacay? Ninkan waxaa lagu eedeeyey dowlado shisheeye inuu gacansaar la leeyahay. Turkiga waa xiray, xabsigaa la dhigay. Waaba ninkii dhan oo madaxweynimada u sharxnaa, xisbigiisa asay soo sharxeen. Waxaana taariikhda la ogyahay qofka Istanbul, Turkiga, waxaa taariikha qofka Istanbul ka noqdo duq magaalo waxay u badan tahay inuu madaxweyne noqdo. Ninkan laakiin isaga laftirkiisa Israa'iil iyo Maraykan iyo isku yara dhaweynayay. Waxay socotaba sheekada, ugu dambeyn ninkii musuq maasuq iyo gacan shisheeye iyo aa lagu eedeeyay, xabsiga la dhigay, doorashada inuu gala xitaa laga mamnuucay. Laakiin weli ololaha waxaa ka socdaa bartiisii X, ilaan dadka lahaa akoonkiisa ololaa la wadaaba, la ololeynaya madaxweynimada loo shar, xisbigiisa ololeynaya. Twitterka maanta oo dhan ninkii dad badanaa ku xiran, waaba nin xiran maaha, akoonkiisa qof kale wax soo gelinaya, dheg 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 dheg, waxqabadkiisa baba ninkan xabsigu ku jira. Dowladda Turkiga go'aanay qaadatay akoonkiisii, ilaan Twitterka xira haddii lama xiraya, laakiin iyagana waxay awood u leeyihin inay internetka Twitterka ka xireen akoonkii Imamoglu. Ikram akoonkiisa waa la xiray. Waxaa yaab leh marka Elon Musk, ninka loo Netanyahu, ay saaxiib yihiin. Israa'iil waxay rabtaa inay Erdogan ku bedesho ninkan. Twitterka waxay u doodayaan Imamoglu, waxay leeyihiin dacwaan ka furaynaa, abiilaan ka qaadanaynaa, Turka gudihiisaan dacwo ka furaynaa in akoonka Imam ma ahan ya Twitterka in Turkiga uu ka shaqeeya in laga shaqaysiiyo ma ahan. Waxay leeyihiin Imamoglu u doodaynaa Ikram in akoonkiisa la furo si ololihii usii socdo. Turkigana Erdogan nin waxaa yeelaa maaha, sida madaxda qaar waxa la rabo laga samaysan kara maaha. Turkiga waxay leeyihin waxaa wax shaqaynaya maaha, akoon la xiray ninkan dowlado shisheeye lagu eedeeyay inuu xiriir la leeyahay wax shaqaynaya maaha. Marka way adag tahay bay leeyihiin in akoonkaasi dib dambe loo furo. Macnaha waxaa fahmi karta adduunka baraha bulshada saameynta ay leeyihiin. Dowladaha lagu dhisaa, dowladaha lagu dudumiyaa, musharaxiin baa lagu dhisaa, musharaxiina xilka ku waayo. Waxay ku xirantahay sida loo isticmaalay, cidda isticmaasha iyo qaabka loo wajaho. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan intaa aynu kuleyno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.